Qaar kamid a jaaliyada Soomaaliyeed ee wadanka UK ayaa hambalyo waxay u direen maamulka iyo howlwadeenada TV-ga caalamiga Kalsan oo maanta u dabaaldegaya sanad guuradii sagaalaad ee kasoo wareegatay markii TV-ga la aasaasay. Wariyaheena Canab Maxamed Yare ayaa warkani dhamaystiraysa.
Qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska oo ka qayb qaadanayay farxadda iyo hambalyada sanad guurada sagaalaad ee kasoo wareegtay markii ugu horeysay ee la daawada TV-ga caalamiga ee Kalsan ayaa sheegay in TV-ga Kalsan uu yahay TV-ga keliya ee gudbiya wararkooda, xaqiiqdana markaasi aan ka gamban. Waxgaradkii inoo hambalyeynayay islamarkaana kasoo qayb galay kulankaasi ayaa sheegay in TV-ga caalamiga ee Kalsan tan iyo xilligii hawada uu soo galay jaaliyaddu ay ku diirsadeen, islamarkaana ay si toosa ugu xirmeen wadankii ay ka yimaadeen iyo dadkii Soomaaliyeed wararkooda. Waxgaradkii isugu yimid kulankaasi ayaa sheegay in TV-ga Kalsan uu yahay TV-ga keliya ay wararkiisa ku kalsoon yihiin, islamarkaana gudbiya baahiyadooda ku saabsan marka ay doonayaan inay ka hadlaan arrin markaasi taagan, iyadoo markaasi wax shuruuda aan lagu xirin. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Galmudug, Maxamed Ciise, iyo waxgarad kale oo ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed oo isugu jira rag iyo haween ayaa ka hadlay hambalyeynta TV-ga. Maxamed Ciise ayaa ugu horeynaya dadka markaasi aynu qaadan doono codadkooda, islamarkaana u hambalyeeyay TV-ga caalamiga ee Kalsan.
Waa habeen farxada. Waxaan halkan u fadhinaa garab istaagga iyo taageerada TV Kalsan oo sanad guuradiisa sagaalaad ay tahay. Waxaan leenahay Kalsan TV waa nooga suntan tahay idaacadaha.
U hambalyeynaynaa idaacadda Kalsan TV oo indhaha noo furtay, horteedna aan indhala-ayn, oo meel walba oo aan uga baahano iyo meel walba caalamka wixii ka jira noo soo tabisa ayaan ugu hambalyeynaynaa, soo dhoweynaynaa, waa la jirnaa. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada.
Kalsan TV ayaan aada ugu hambalyahaynaa sanad guuradii bishii aan sanadkii hadda mataqaanaa ay joogto. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweyhaynaa, iyadoo u adeegto ummadda meel kastoo ay joogto, oo aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan ugu hambalyahaynaa.
Waxaan ugu hambalyaynaynaa sanad guurada sagaalaad ee ka soo wareegsatay aasaaskii Kalsan TV. Waxaan leenahay adeega aad u haysaan ummadda labanlaaba, Ilaahayna idinkuma ceebeeyo, ha idinku asturo. Waxaan rajaynaynaa in intaa in ka badan aad maaragtay arrintiina aad markaad 10 guursataan oo 10 jirsataan inaad intaan ka sii sarraysaan ayaan rajaynaynaa.
Sana guuradii kasoo wareegtay maalinkii dhidibada loo aasay Kalsan TV. Marka waxaan leenahay Kalsan waa ku kalsannahay wanaagga wararka sida wanaagsan ay usoo oo xaqiiqda ay usoo tabiso. Waa aad baan mataqaanaa ula dhacsannahay warbaahintaas. Waa warbaahinada Soomaaliya oo hadda privateka noqday oo sida wanaagsan dadka mataqaanaa akhbaarada saxiixa soo gudbiya.
Ugu horeysa waxaan tahniyada u dirayaa TV-ga Kalsan 9 guuradii aas-aaskiisii. Marka xiga waxaan jecelahay inaan ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta joogta inaan ogeysiiyo, walaalayaal, saxaafadda xortaa o waa cadowga kaliya taliyaha. Saxaafadda xortaa o waa uhiiliyaha miskiinka aamusan ee dhibanaha aan codkiisa la maqlin. Saxaafaddu waa cadowga musuq maasuqa. Saxaafaddu waa nolosha bulshada. Adduunyadu waxay hore ugu martay saxaafadda xorta ah. Kalsanna waxay u horeysaa oo ay ka mid tahay saxaafadda xorta ah ee ummadda gaarsiisa runta, u sheegta musuq maasuqa iyo kaligitaliska iyo dhibaatadana ka hortagtaa. Ciddii saxaafadda diiddaa waa kaligitaliye. Ciddii saxaafadda diiddaa waa musuq maasuq iyo corruption.
Barakaatu. Waxaan u hambalyeynaynaa caaway sanad guuradii sagaalaad ee Kalsan TV, TV-gaas oo runtii wax weyn ka qaatay xiriirka joogtada ah, ka warqabka dalka iyo dadka ku nool Soomaaliya iyo dunida daafaheedaba. Aad iyo aad baan waxaan u leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan u hambalyaynaynaa caawa oon u fadhinaa TV-ga Kalsan sanad guuradiisii sagaalaad baan u hambalyaynaynaa caawa. Haddii Alla idmo, waxaan leenahay Kalsan oo lagu noolaaday oo wax alla wixii war adduunyada ka jira aad ka dhegaysanayso ama aad fiirsanayso.
Oon aad u jecel lahay. Waxaan leenahay Kalsan ha noolaato, ha kobcdo, ha korto, soo dhowaada.
Kalsan TV sanad guuradeeda sagaalaad, insha Allah. Kalsan waxaa weeye TV wanaagsan oo dadka u shaqeeya oo maaragtay u hagaarbaxa oo aad iyo aad u wanaagsan weeye. Insha Allah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa Rabbi inuu nabad ku gaarsiiyo.
Hambalyaan leenahay Kalsan TV, inkastoo hadalku kadis ugu yahay, haddana waxaan leeyahay waa soo dhaweyneynaa. Hambalyaan leenahay waxqabadka furan iyo mawjeedaa dadaalka badan oo aad dadka u qabanaysiin, soo dhaweyneynaa. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo.
Halkan London ayay ahayd 9 sano ka hor halkii looga dhawaaqay TV-ga caalamiga ee Kalsan, xaruntiisii ugu horeysana laga furay. Qaar ka mid ah jaaliyadii inoo hambalyeynayay ayaa sheegay in habeenkii ugu horeysay oo xaflad la isugu yimid, islamarkaana lagu dhawaaqay in TV caalamiga oo Kalsan TV la yiraahdo uu hawada soo geli doono, ay fadhiyeen ayna ku tiirsadeen, 9-kaas sanna ay usoo taagnaayeen, halkii ay ka filayeenna uu gaaray.
Kalsan TV oo 9 sannadood laga joogo, maantii la furayana waan joogaa, waan joogay Edmonton xafladda loogu dhigayay. Maasha Allah, TV-gani waa TV aan ku diirsanay geyga Soomaaliyeed oo dhan, inta af Soomaaliga ku hadashoo dhan TV cadaalad ugu shaqeeya weeye. Saxafiyiinteenna caanka ah, Maxamed waa nin maalin walba meeshaan tagna nala taagan. Canab, gabadhan habaryarta oo ahay, marna eedada oo ahay, maasha Allah, saxafiyiinteenna iyo TV-gaba waxaan leeyahay kii jiroo jooga. Waxaan xasuustaa heeskii aan ka qaaday oo ahaa "Kii noo hagaagee noqo loo hanweyn yahay". Marka hadda wuxuu noo noqday kii noo hagaagay oo aan u hanweyneyn. 9 sano ka hor ayaan erayadaas idhi, waan xasuustaa.
Kalsan TV oo si toosa looga daawanayay 9-kii sane ee ugu dambeysay dunida oo dhan, meel walba oo qof Soomaaliya uu ku nool yahay, ayaanu xoogga saaraynay sidii aynu usoo gudbi lahayn xaalad walba iyo xilli walba oo Soomaalidu ay ku sugan yihiin iyo meel walba oo dunida ay joogaan. Dalkan Ingiriiska oo warkan uu idinkaga imaanayo oo aan ku sugannahay ayaanu aada u dhiirigelinaa afka hooyo iyo dhaqankeena sidii loo ilaalin lahaa. Cali Maxamed Yare, Kalsan TV, London.